Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, masaajid Kuxaare oo soo daayay dad qarxaya, dad oo doonaya inuu ka takhalluso nimankana isku reerka yihiin ay wada socdeen ee lahaa mudaharaad baanu wadwadnaa. Waxaynu ognahay in aan cidina mudaharaadayn oo wixii ay yidhaahdeen, wixii ay samayn jireen lagu kala adkaaday. Uu yidhi anaa qaraxa u leh. Dabadeeto nimankii ay dib u yaaceen oo baqeen oo aan wax mudaharaada ila $5 iyo malaa waxbaa la qaadan jiray. Horta halkaasi uu kaga adkaado, si uu u tegayaana ma jirto, doorasho uu qabanayaana ma jirto, shaambad uu dhigayaana ma jirto. Kuwaana wuu ka adkaaday. Meesha laysku haystaana waa Muqdisho, shaambadii la haystaa. Idinkay Soomaaliya idin taalla sidaa ka yeeli lahaydin. Idinka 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 idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay oo aan halkan ka sheegayaa inaannu annagu ambabaxnahay, waa lamalamadeeye, nabad aan dhiig dambe dhulka yaga lagu qubin oo dadka yaga xaaba laga dhigin ayaanu wadnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waa ceelkii laaska, nin walba naftiisa arf juqajuqeeya Ceerigaabo waxa ka wadan. Annaguna deegaankayaga nabade yaan la isku soo walaacin afqarmuunayaalow. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Duluc ee makhnuudka ahaa ee Imaaraadka wuxuu yidhi City dadkan isku laynaya ee Canfar iyo Ciise ugaasyadood iyo odayadooda ii soo qaadoo anaa heshiisiinaya, siduu biyogeliyo oo Colombiya uga hor keeno. Taasina waa qodob. Miyaa biyogelin Ciise iyo Canfaray u diyaarta? Ilaa haddaad tagtaan oday damboo soo noqonayaa ma jirin, oday damboo soo noqonaya ma jiro. Waa biyogelin maraakiibta la gelaya sida caadadu ahayd. Idinkay taasina idin taalla. Ta rogmadka ee soo korodhay waa biyogelinta. Ninkii hooley miyaa ka ambanaysaa? Irir Samaale, Irir Samaale, miyaa ka ambanaysaa? Nigeria ayaa la daba taagay. Edeb iyo anshax iyo meeluu ka hadlayo iyo jubuq dambe miyaa maqashee? Waa la biyogeliyey. Sharab waa yahay. Markaa Ciise iyo Canfaray, haddaad biyogelin u diyaartihiin, maraakiib in laydinla galana orda. Dad islaama haddaad tihiin aad doonaysa in wax idinka hadhaana, ninkaa isugu tegina waa khaniisi. Soomaali gaar ahaanna waxaan u sheegayaa, guud ahaan Soomaaliya, ninkaa Imaaraadkaan meel uga soo wada jeesan. Soomaalaay, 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 ninkaa Imaaraadka ee khaniiska aan meel uga soo wada jeesan. War may maqashaan? Ima maqlaan dee. Ninkaasi dekedaheenna waa inaynu ka saaraa, waa inaynu gubnaa, waa inaynu wuxuu wadaba qabqabsannaa. Soomaalaay, haddii kale Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waxaa baarlamaanka laga wado ee laleeyahay waa minority, waa khaniisyo, ayaa idin qabsan doona. Ogaada, ogaada Soomaalaay, maxaa idin yaalla? Bal ii sheega waxa idin yaalla meeshan. Imaaraadku burbur iyo dad dhaqangadis iyo rogmad iyo baaba ayuu wadaa, ayuu wadaa. Ogaada, ciddii yeelaysaay, ciddii yeelaysaay, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Taasina waa taa oo waxa weeye aan Imaaraadka meel uga soo wada jeesan. Midda kale, waxaa laale wax gacanta inoogu jiraa wallaahi ma jiraan. Waa la wada biyogeliyey. Niman uurle weeye, waxay dhalayaan ma garanayno. Wax allaale wax inoo maqan wallaahi ma garanayo. Waxaan halkan idinku hayaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa, ilmaadeerayaal. Horta anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaaguyuu ku sheegi. Ummaddii oo dhan baa aragtay, ummaddii oo dhan way aragtay. Bal horta ilmaadeerayaal ila dhegaysataa. Soomaaliya isagoo ina Cumar Geelle ammaanaya oo dhunkanaya Waa markuu baasaboorka iyo uu siiyey oo dabeeta ammaanaya. Bal dhegaysta ilma adeeraya, bal ilma adeeraya ila dhegaysta.
Hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah. Waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Somaliland dhib ku haya. Waxaa lagu tilmaamay nin Somaliland Soomaaliya uga exda. Arrinkaa waxa weeyaan runtii raaligelin ayaanu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed wax taro, Somaliland buu wax taray, Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Dabcan Somalilandna waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu galay. Waa nin biyo madaadsha, waa nin naga mudan ixtiraam, waa nin Soomaaliya markii godka ku dhacday madaxweynaha qura ee intaaf Soomaaliga ku hadasha, madaxweyne la ictiraafsan yahay ah. Gurbad badan buu sameeyey, Soomaaliya wax badan buu isugu dayey, mar walba wuxuu naga badanayay ixtiraam iyo sharaf buu naga badanayay. Maanta dadkii dhibaataysnaa ee baasaboorka uu waxtarka uga dhigayay in laga shaasheeyo, Faysal Cali Waraabe baasaboor Finland haysto, inuu dadkaas baasaboorka Jabuuti qaata ku ceebeeyo isagoo baasaboor ajnabi ah haysta oo siyaasi ah, aad iyo aad baan arrinkaas uga xunnahay.
Rainbow kontra
Warya, shalay maanta, shalay maanta waa markii laga kansaray oo waxaa ku hadlaya ya ha ina Cumar Geelle waa nasab, waa sidan. Balaahi baan kuu dheer waxayna haystee haddana bal hays dhegaysta uu ku jiraa.
Inaan ka dagaalamay inaan ka joogay waxaan ku hanjabayaa soo ciidamo maaha.
Maya.
$100 $100 buu siyaa wayna madeed.
Meel ku hanjabo
Wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirka aan ka keeno, 500 baanu hayaa askarigii kowdhe ciidamada tan saddexdaa.
Sultan Boqor Cismaan, Boqor Cismaan, dhowaan Muqdishoaad joogtay, dad badan baa ilaahay Boqor Cismaan qandaraas buu soo qaatay Somaliland lagu burburinayo. Ma taasaa run oo hawshaasaad fulinaysa?
Ragga Kulmiye waa raggii Somaliland oo dhisay burburiyey, waa raggii 300 ee maxaabiista ka soo cararay, waa ragga maanta xisbigii burburinaya.
Haddaba eeg dadka ummadda uu wax ka sheegayo, ummadda uu wax ka sheegayo intaa ku taamila qaata. Ninku waa ninka caynkaas, waa dilaal meel aanay meeshii allaale meeshii ay ula gasho ee uu wax ka helaya buu la gelaya. Midda kale, naag shaydaamad jin caydhada ayuu qabaa. 10 milyan baa loo dhiibaya, berri ma hayo. Yaa 10 milyan yaad maanta u dhiibaysa, berri uu ka obanayay. Way naagtu qabana waa jin caydha. Ka warrama horta waxaana haystaa ee reeraha baabiinaya kaasaa ka mid ah Soomaaliya, kaas ayaa ka mid oo midhan ayaa ku soo gelaya. Waa hagaag. Bal markaa waxaan idin isu kiin dul taagaya City City City, Canfar iyo Ciise dhaqankooda waxa uu Imaaraad ka soo doonay. Isweydiiye dee, isweydiiye. Ma isweydiisan weli? Mayde ismaydaan weydiin, isma weydiinaysaan, ismaydaan weydiinayn. Ya waxbaa ku jira. Wuxuu u socdaa Colombia, Colombiyana waa kii ka adkaaday. Waa ninka qura ee biyogelin kari waaye. Markaa si allaale siduu u biyogeliyaba wuu isku dayaya Colombia. Colombia nin la isagii baa gabood la taagan la tir oo biyogeliye. Ma garanaysa? Markaa maxaa lagu hadlaya? Yaa loo sheekaynaya? Taasina waa taa. Filinka Ceergaabana anaa soo afjaraya. Ogaada, filinka Ceergaabo laga wado, filinka Ceerigaabo waa soo afjarayaaba. Sidii laba hablood oo goba hosaaka meesha ka hadlay ay sheegeen, Xamar wax inoo yaallaa ma jira. Soomaaliya aan meel kale isugu nimaadno, magaalada ha laga guuro. Waayo raggani guryaha ay haystaan dadkii lahaa intay ku dileen bay ku dhexaaseen. Sidee nabad uga dhalanaysaa? Oo su-aal, nabad siday uga dhalan? Yaa idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Ogaada, Idinka idin taalla. Waa hagaag. Bal markaa maxaa inoo yaalla? Xaggaynu maraynaa? Xaggaynu ku soconnaa? Markuu Ceerigaabana nabad la xidhay, Laascaanood la yidhi xaabaan ka dhigayaa iyo dadkan eriyadan dega, cawaanka cawaanku dhale yeelaya waa kee? Iyo cawaanka cawaanku dhale lagu shaqaysanaya. Su'aal: haddii Garweyn nimanka la yidhaahdo iyo Warsangeli Ceergaabo walwalaaqanayeen, Warsangeli bayaanona in yaroo khafiifa, ummaddii kalena laga dul guuray, dee iyo xaggee lagu socdaa? Annaguna maanu guur. Wuxuu yidhi nin waliba tuu yaqaana haddaadan la ciyaarin meesha waxba kama soconaya. Markaanu Laascaanood ka degno, annagu maxaabiis ma hayno, Dhulbahantana wuu ogyahay wax maxaabiisa oo aanu haynaa ma jiro, laakiinse inaan wax dambe dhicin umbaan anagu ayaanu ku dhaqaaqaynaa. Taladaydu waa taa, inaan wax dambe. Iminka afar gaadaa baa lagu dilay oo Dhulbaanta isma dhaqaajin. Afar uu soo diray ninkan la yidhaahdo, ninkan lagu yidhahdo Shuwel uu soo diray, Shuwel uu soo diray. Waa hagaag. Balse bal oga, wuxuu yidhi bal aan eegno uuraysata ee waxay mari doonta buur. Soomaali Imaaraadaan meel uga soo wada jeesan. Ninkaa Imaaraad, war ninkii miyaa ka ambanaysaa? Hoole miyaa ka amban? Erir ha dir dib miyaa u maqashee? Mahad Salaad baa biyogeliyey. Nigeria buu daba taagay, ma noola. Wuu cidhib tiraan ku yidhi. Meel dambuu is soo taagayo ka hadlaysa maqli maysaa. Waxaasaa idinku soo socda oo nin walba wax laga duubto. Nin walbaba ciddaad la joogtay iyo sidaad u joogtaba is ogow, is ilaali, yaa ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo ku soo toos, yaa ku seexo oo ku soo toos. Biyogelintii way bilaabantay, meel walba way ka bilaabantay. Wadiga arkay Hargeysa inay ka socotay, ina Biixiyo dilkiisa sirdoonka leexsan, qurun iyo qashaabiirka ilaa Xamar bay maraysaa. Marka waxaan meesha joogaa bari waa khaniisyo, kuwan baarlamaanka jooga, kuwan wasiirada, ma garanaysa, qaar bilibili kiniin la yidhahdo bay cunaan. Waa cajaayib, meeshan waxba inooma yaalin. Oo kuwa Ciise Canfara la soo galay odayaashoodii la yidhi ha laygu keeno Imaaraadka, maraakiib baa lala gelayaa. Waa wareey, waryaa islaamay waa yahay. Kii Xabashiga ahaa dhoolatus badda oo meel lagu Majabuutiba meel ayuu wax ka wadaa. Bal nimaan bad lahayn oo le dhoolatuskii baan ka qayb gelayaa, ka war. Waxaan loo hamiye digleeya, maxaan idin lahaa? Soo bustaheenna maaha. Eesaale samaraan baale idin meeyi. Waxaa loo soo gurguuranaya waa badihiinna wey, badihiinna wey. Waxaan maqli jiray bal ilmaadin hayaa ummadii hore Soomaalina dad jira ahaaye. Soomaaliyay digtoonaada, dumar iyo raggiinuba digtoonaada. Waxaan la isku dilayaa waa degaladeenna, waa degaladeenna. Wallaahi nin tiriyey garan maayo. Yaa wuxuu tiri wixii bay hor yimaada. Waxaan la isku dilayaa waa degaladeenna ee digtoonaada Soomaaliya. Bal ka war waqtiga lala hadlayay, iminkana biyogelin maba xukumaanba. Imaaraad baa wada qaba, Imaaraad khaniisa oo Yuhuudi qabto oo wada khaniisa ayaa yaa annagu shaqo kuma lihin. Ciro lama hayo ninka ciro miyaad aragtee? Meel allaale meelu maraya miyaad aragtee? Finish. Ya miyaad aragteen? Ma haysaan, ma haynee, ma haysaan. Buush masaakiin saxara dilay ayuu ka soo urursanaya.
You are my follower and
Real Bowe kontra
Yaa waa yahay dilaal fooqal dilaal dilaal iyo dilaal.
Real
Waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkay, waa tii ugu beenta badnayd.
Waxaanu kala odhanaynaa waa tii ugu ayaanka daray.
Waa bal waxaan ka sheekaynayaa ayaan ka waran. Ilma adeerayaa, qofku hadduu xaaraan barto ma joogsada. Weli muraad waxaan wasac muraad baa hadlaya. Waa ninkii lahaa laba bar maayar bay yeelanayaan Burco. Hooyadii iyo aabihii kala kaxaynayay ayaa been iyo dad qabsanaya. 34 Cali Biniina ayaa mushaarka qaadan jiray. 34, ka warrama. Bal waxaa anigii soo dooranaya saa ka eeg, doonaya inuu dad wax ka sheego. Hadhowna imkale wuxuu hanjabayaa Kulmiye uu leeyahay maalkiisi markaa wada hadli weydeen anigaa boosii bannaanaadayo duqeeye. Sideen u duqeynayay maalkiisi? Yaa kaa been badan. Ninkaa waa ninkii dee gurigiisa gubayey ee Nasiye xaajiyadii caanaha Burco keeni jiray tignikada saarayay ee Qurulugud la qabtay ee iska daa waxay qabtaane inantoodii geeleedii kuwii la yaallay ay dhaceen 11-ka reer Binin iyo xabadda Bekor Axmed ee Boorantaa kiibaa hadlaya intuu shir soo taago. Waayo aabihiina maxkamaduhu ka dhaaran jiray, isaguna dee waa waxaad aragtaan. Nin ka hadli karaa ama ku hadli karaa af Habar Jeclaa annaga mooye ma jiro. Run baan idiin sheegaya saaka. Nin walowba waxaad doonaysa isa soo marmari yaa aday kuu taalla. Waayo nin gurigiisa gubaya, ku shaqaysanaya been iyo brobagande oo doonaya inaan reerkoodu degin, magacayaga mana sidan karo, umana ogolin, kumana arki karo. Waa nimankaa dee Saylac ka sheekaynaya, gurigoodiiyo gubanaya. Saylac baa laga hadlaya, laba inan iyo abtigiiba ka dhex baac mushtarinaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaalay waa taa. Markaa waxaan idiin sheegayaa uun masaajid Kuxaare inuu nimankii Hawiye yacyacayay ka adkaaday oo niman qarxa iyo uu soo saaray 1000 ciidan oo kale kaana qaar madaxa ka toogta, iyagiina baqe. Uu yidhi maanta dheeldheel maaha noo, maanta dhuuntaa layska lisayaa. Yaa nimankiina waa dib bay u baxeen. Isagiina waxaa laygu yidhi wuxuu u cararay Uganda iyo wax. Yaa ka warrama. Mise waxay ahayd mise meel kale East Africadaasuu cararay, diyaaradda special uu soo dirtay ayuu dalbaday oo bareefada. Ka warrama. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa uun ninkaa Imaarada inay ka hor nimaadno Soomaaliya shacabo. Wax maamul la yidhaaha ma jiro. Hebelland iyo Hebelland iyo Hebelland iyo Hebelland iyo Soomaaliyaba isaga haysta, wuu wada biyogeliyey. Waa inaynu inagoo shacaba gamcaa isqabsanaa ka saaraa waddankeena. Ta aynu ku aaya in cidhibi naga hadhaysaa waa taa. Haddii se aynu daawanno inan iyo inanba waa la biyogelinaya, saasaa lagu qaadanaya dhulka. Iminka ninkan yare Etoobiyaanki waa biyogashan yahay, soo ma ogidin? Waa la tageen, maraakiibtay la galeen, maraakiibtay la galeen, ma noola, waa biyogashan yahay. Iminkana Ciise Canfar bay leeyihiin odayaashoodii baanu biyogelinayna. Ka warrama. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu idiin sheegnay oo idiin soo gallay oo idiin sheegnay oo idiin soo gallay oo idinku shubnay. Wax allaale meel allaale meel socotaan garan weyn. Wax ka dhiidhiyaya kuma jiro. Biyogelintay doonayaanba finish. Ya bal ka warrama. Wallaahi billaahi waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib Soomaaliya.
Waxaa soo adhiga waa kaagi.
Bal ninkan finish isagii ari buu.
Waxaa soo adhiga waa kaagi.
Waa kaygii.
Haye.
Afartaa dumarana anaa qaba.
Haye.
Afartaa.
Haye, haye.
Geela halkaa daaqaya aniga dambaaba.
Maka halkaa iminka markaa ma geelaasaad ka timi mise adhiga?
Geelaan kayma adhigaa siiso iyo dumarkii.
Haye.
Yaan hayaa manu kaxaysan.
Reerkan ku yaalla.
Reerku wuxuu yaalla labana waxaa taallaa Tukuleer.
Haye.
Midna horkac uu yaalla.
Muxuu yaallaa?
Horkac.
Horkac.
Haa.
Abuuraha dabadooda.
Waa buurtaa dheer wey.
Haye.
Midna kurta midib ku yaalla.
Kurta.
Birka kubirka.
Haa. Oo heedhe. Oo markaa waxaad nooga warantaa.
Geela iyo adhiga kibada u jeceshay labada yaad raacda?
Geela.
Geela jeceshay. Haye.
Dameerkaa sawirada geela.
Geela dameerkaa soo rara. Haye.
Habeen walba.
Waaye, intaas inagaga filan. Ma waxaan isoo geliyey oo keliya inaan idinka digo waxa inagu soo socda tallaabo tallaabo, annaguna aanu idiin sheegno halkaanu ku soconno. Haddaanu nahay Habar Jeclo, inaanu Laascaanood ku soconno oo nabad. Maxaabiis aanu ka hadlaynaa, waayo maxaabiis haddayna ay yidhahdaan dhulaanta inta soo fadhiisto waa kuwane kuwayagii meeye, maxaan kula hadlaa? Ila gartaada waa lasii akhristaa, handikaab lama noqdee. Ma hayo anigu maxaabiis, laakiinse waxaan dambe la walaaqayaa inaanay gurigayaga ka dhicin umaan ugu ballan qaado. Taasaanu ku tegaynaa, taasaanu ku wadnaa, sidaa iyo sidaa wey. Canfar iyo Ciisow, Imaaraadka idin dalbaday aahey, Imaaraadka Aldulciya ayaa anaa heshiisinaya buuri. Hooyada iyo aabbahaaba was iyo heshiiska ilme ey ilme ey dheh, khaniis khaniis dhala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War ka kaca, war ka kaca, war Ilaahay ka yaaba Soomaaliya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa rogmanaysaan. War sidani nolol maaha. War ninkaa saxaraaha ee haddii kabriid yar lagu qabto wada ololaya ayaa inagoo barwaaqadaa haysana. Wax allaale wixii maamul ahaa intuu wada abaahiyey sida awrka intuu wada abaahiyey ayuu doonaya inuu saa inoo qaato. Finish kii iswaalwaalana la biyogeliyo. Iminka ninkii la odhan jiray Colombia ayaa lagu socdaa oo la doonaya Ciisii Canfar in laga hor keeno. Isaguna gabood buu la fadhiyaa wixiisii. Markaa ka timaadaan gabood unbuu idin geynaya. Marka xaggaa laydinka soo biyogeliyo, isla xaggan idinka biyogelinaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.